Kulan lagu soo bandhigayey xafiiska cusub ee wakaaladda fasaxa dhismaha iyo weliba howlaha uu qabanayo ayaa oo ka soo qayb galeen maamulada xaafadaha magaalada Jigjiga iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeya dhismaha ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Mar kale Mustafa Yuusuf ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Kulankan oo ahaa mid foormaanada ka shaqeeya dhismayaasha kala duwan ee ka socda magaalada Jigjiga loogu soo bandhigayey xafiis cusub oo ka shaqeeya dhismaha oo ah sargaalka fasaxa dhismaha, islamarkaana xubnaha iyo foormaanada ka shaqeeya dhismaha ay u yeelan lahaayeen liisan tayadooda xirfadoodna ka xaqiijiyaan xarunta COC-ga, ayaa waxaa kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulada dhammaan xaafadaha magaalada Jigjiga iyo foormaanada ka shaqeeya dhismayaasha kala duwan ee ka socda magaalada Jigjiga furitaankiisa ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdirasaaq Saxane.
Shirkan oo ku saabsan, maxaan ku rahdaay, nidaamka dhaqangelinta sargaalka fasaxa dhismaha, sidii magaalada Jigjiga looga dhaqangelin lahaa, sharciyadda dhismuhu u noqon lahayd mid, maxaan ku rahay, sharciyeysan, isla markaana idinku waxaad tihiin foormaanadii magaalada ka dhisayey wax dhammaan dhismayaasha magaalada ka socda xubnihii waday baa tihiin. Marka xafiis cusub oo u qaabilsan dhanka maamulka magaalada dhismaha, u qaabilsan fasaxa dhismaha yaa la aasaasay. Marka xafiiska inaad, maxaan ku rahay, idinka la isku keeni xidho, isla markaana uu noqdo, aada noqotaan, maxaan ku rahay, kuwa nidaam sharciga ku ganacsada, nidaam sharciga wax ku dhisa, iyagana, maxaan ku rahay, nidaam sharciga fursadahooda shaqo uga faa'iidaysta inaad noqotaan baa loo baahan yahay.
Waxayna foormaanada ka shaqeeya dhismayaasha laga hirgeliyo magaalada Jigjiga ee kasoo qayb galay kulankani ay aada u soo dhoweeyeen xafiiskani cusub.
Kan cusub ee la aasaasay waan soo dhaweynaynaa, isagana adeegiisana inaan si fiican oo 100% ula adeegno diyaar baanu nahay. Waa mid aanu la adeegayno, waa mid aanu ballan qaadayno.
Xafiiskan sargaalka fasaxa dhismaha oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo maamulka magaaladani Jigjiga ayaa waxa uu kaalin ka qaadanaya sidii looga hortegi lahaa dhismayaasha sharci darrada, islamarkaana loo dabageli lahaa tayada dhismayaashan.